Aamus kasta horta waxaa soo baxay xisbigii Kaah oo in badan isqarinayay, in badan badan buu aamusnaa oo isqarinayay. Fahad Yaasiin baa waxaa laga hayaa ninaanu saaxiib nahay oonu isognahay oo aanu isxaalad ognahay oonu isku siyaasad nahay baa aamusay. Laakiin haddii aan reer Somaliland u sheego, hadday barashar saarayaan, wuxuu doona ku hadlaya. Kolley de ninkaa waa la iska garanaya, waa ina Xaashi dee, ina Xaashi. Ictiraafka 35-ka sano shacabkaas u taagnaayeen ee u soo dhabar adeegeen ee isaguna ku naaxay, uu xilal ku soo qabtay oo maanta maksabku taaganyay, uu shacabka dhiiggooda iyo dheecaankoodaba ku dul taagnaa, waa ninka maanta hambaliyen waaye. Qabyo Tire ayaa maalintii uu ka tegaya xisbigaa wuxuu yidhi: "Annaga waa ku farxnay ee ictiraafka Somaliland, waananu heesnay, waanu dhaantaynay, laakiin saaxiibkay happy kumaaha, happy kumaaha," buui. Waa kaa ciyaalka yarar soo diray maanta intii muraayadee noo soo qaatay, meelaha lasoo istaagaya Qudus in safaarad laga runtaa diin bay saameynaysaa. Maxaa iska galay diinta iyo safaaradda laga furanayo Qudus? Maxaa iskaga xidhan? Ma diintii dadkani ka baxeen Qudus? Haddaan imka anu guri ka dhisto oo Israa'iil tantaga guri ka dhisto, ma diinta ma darkii makaan gubay? May. Laakiin waxaa caddaatay in xisbiga Kaha niqaabnaa, laakiin hadda niqaabka iska saaray. Waxaanay noo caddaynaysaa Xasan Sheikh baa 26-kii Juun hadlayay. Waynarkeena wuxuu ka hadlayay Somaliland siyaasadda dib baan ugu noqonaynaa, gacan qabo waan kula de waynu arkaynay, qof walba de waa ka dhargsan yahay. Buurmado baa ka daba hadlay. Buurmado muxuu yidhi? Adeerkeen muxuu yidhi? Waa in loo dhibriyaa Xasan oo lala hadlaa Soomaaliya. Maxaa inaga Soomaaliya loo hadlaynaa? Iyo xigmad darro iyo ijiidii aan ku jiido maanta. Laakiin Somaliland waa dowlad. Waxaan filayaa wixii uu Xasan reer koonfurkii hawshii ay hoosta u dhigeen bay inagii noo soo waarideen. Xisbiga Kaah baa laga soo dhex hadlayaa. Xisbiga Kaah hadda waxaan u malanaya ka laga soo dhex hadlaya inuu yahay nin kaloo ma Bukhaari waa nin kaloo waxaan arkay isna xildhibaan iyo waxay ahaan jiray, isna inuu Habar Jeclayaan malaya. Bukhaarigaas isna warkeen laga dhex hadlayo wuxuu shubayaan garanba waayeba. Khadar ha la xidho, hebelka ha la xidho, baylaha buu helay. Waryahay, war ummadda ka xishooda. Haddaa ummadda gafanayaa ku noqoteen oo dhowr iyo 30 sano dul taagneydeen, dadkan masaakiintaa cunayseen, dhiiggooda xalaashateen, ordos kaga taga oo daaquudayow la adeegsanayaa, ordos kaga taga. Dalkan waxay u baahan yihiin horumar, ictiraaf iyo inay hore u socdaan, inay dib u noqdaan ma doonayaan. Dadka shacabka reer Somaliland maanta waddadii hore socodka arkayaan. Yuhuud haddii lala sameeyo ilaaqaad siyaasadeed ama xidhiidh diblomaasiyadeed, deerkii Maka lama gubin. Carab baa la samaysay, cid walba la samaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu ahaa, ayaa daraad wuxuu yihi: "Qaar baa annaga nagu haystay." Wuxuu wax badan baan soo ogaado, dowlad badanoo Islaam oo reer Bani Israa'iil kamariya xiriir lale baan soo ogaaday oo lay sheegay oo Sacuudigu carbaabay. Twitterka wixii ka dhacay weyna Sacuudiga, Carabtii madaxa isla galeen, madaxa qaar taageeray iyo qaar diidanaa, saasay badnaan Carabtii. Macnaha innaga ayaan wax kale ayaan laynoo suurad xumaynin. Marka waxaan leeyahay qoladan ka ahay hadda niqaabka iska qaaday, war waanu idiin jeednaa, shacabkuna waa idiin jeedaa. Haddii laydin soo dhex marayo oo Soomaaliya markii la yidhaha hoosa looga dhigo culayskii iyo buuqii iyo qayladii iyo caydii waxay shubi jireen iyo aynu ka dhex shaqaysanay iyaga Somaliland, de waxaan malaya kuwa lasoo dhex maraya dadka weye waa kuwan hadlaya durta bilaabay. Bukhaari mid la yidhaha kaa yare maraste imika meesha taagnaan arkay. Dee kolley ina Xaashino oo kale aniga laima durbaantamo, bug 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 halkaa wixiisi shubayay, balaayaduu shubi jiray, yaa wixiisi waa halkaa lasoo shubay, lasoo istaagay. Marka shacabkayga mid ahaada, ictiraafkeena iyo dalkeena ilaashana. Dowladdana waxaan leeyahay nin kastoo ictiraafkaa ka hor yimaada tallaabo sharciga ka qaad. Dalkeena waxay u baahan inay hore u socdaan, uma baahna dib u noqosho, uma baahna dib u noqosho iyo inay dib u noqdaan, inay hore u socdaan bay dadkeena u baahan yihiin.
Aadna wadi salaamaya shacabka.
Waxa weeyaan arrimaha qiyamka iyo akhlaaqda.
Maxaad odhanaysaa MCO caawa halkan aan labadaba u yeedhay?
MCA halkaas su'aal baa ka weydiinaya Caabiyo.
Isug, ha isugaad weydiinaysa. Halkan aan labadaba ugu yeedhay caawa, waxaan ahayn hebel baa xaggaa u socday iyo adiguba shalay kaasaad ahayd iyo inay saflagaadayaan ahayn labada kooxood ee kala taageersanay. Waxaana arrinaa inta ahayn ma hayaan. Waxaad moodaa dad aan bisleen bayna yihiin. Maxaad markaa odhan lahayd dadka?
Dee waxaan odhan lahaa, Caabi, anigu waa wadani gaamuuray, waxaabay u badan tahay inaan xisbigii Kulmiye, sida hadda labada xisbi wax u wadaan, inaabaan dib ugu noqonayo ku biirayo, because caqliyan waxaad moodaa inaanay korsanaynba, oo aad moodo xisbiga Kaahna waxaad moodaa in ma aha dee mas-uuliyiinta, laakiin dhalinyaro badani inay mimikin samaynayaan ama isku dayayaan inay canjilaan kooxo shalayba iyagoo haddii eerba Kulmiye darka jiidhay oo maanta kilibyadoodii baraha yaalaan, oo haddii maanta dib loo eego ayse odhan lahaayeen, "Ilaahu yaa maalintaa cajiladda celiya oo sidaa umaad hadasheene." Marka anigu qolada Kaahna waxaan odhan lahaa, war joojiya canjilaada aa canjilaysaan, kuwaasiba ceeb bay uga dhaadhaceen oo maanta dadka wejiga ma siin karayaan. Haddii eebaydmayo qoladan wadanina waxaan leeyahay joojiya oo ummadda xisbil xaakimku dhaliilaha mid saxaya midaan jirinba waa loo keenayaaye, in ummadda markiiba shaambad lagu dhufto, oo weliba shaambadii isla shaambadii aynu shalay soo marnay, qofku waxa uu soo maray ee shalay ka cabanayay iyo waxaanu hore u soo maray waaba kala jaade. Anigu raggii ugu doodaa kululaaye Kulmiye waxa way cunays kaga mari jiray, odhan jiray waa qalad in xisbi qaran lagu sheego, waa qaran dumis baan kow ka ahaa. Maantana tiibaan ku celinaya anigoo muxaafada ee dadku waa inay fahmaan war hadalka sida loo odhanayo iska dhe maaha. Ee qofku inuu yidhaahdo afkay furan baan u hadlayaa iyo hadal baa i haya waan iska hadlayaa haddii eebba ku idmayo. Ee adeer waxa weeyaan taasi orada meelaha lagu ciyaaro haddii eebba ku idmayo dubnada iyo kadhe, laakiin markii arrimahan oo kale
Waa kariiridii weeye taasi.
Exactly, arrimahan oo kale cadowgu uu ka faa'iidaysanay. Maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee Puntland baa laga weeraraya Lascaanood.
Jaaniska keliya la doonayaba waa dad gudaha joogo microphone intay qaataan wax ku hadla.
Exactly, dadkaan social media dadku way dhayalsadaan. Caabi, intaa ku dhamaysantaa.
Xasan Weydi ha.
Way dhayalsadaan social media, waxaa la moodaya waa meelaha dadka la iskaga diro weeye ee naxliga iyo xumaanta laga qaybiyo ee cadowguna ka faa'iidaysan karaya. Marka anigu labada dhinacba waan uga digayaa wixii qarankan ka ictiraafkani qarankana leh ma laha Ciro, anaa idin leh oo xisbiga Wadaniya, war ma laha Ciro. Waxaa laala wixii dhaliilaya faraha badan ee arrimaha guduhu ka mid yihiin keena oo soo bandhig oo soo qorta, boqolaal iyo boqolaal liisoo wax ku macaaradi kartaan bay helaysaan. Laakiin qaranku waxaynu raadinayna loo soo dhintay ee ilaa haddadaa waxa weeye la leeyahay dawooyinka inoo soo dega bilaa quality-ga waa aragta. Dadkeennan xabsiga dusha ka furan la geliyey in xabsigan laga furaa waa hami qof kasta oo Somaliland oo qarankan jecel ku jiray, mana aha wax Cabdiraxmaan Cire leeyahay. Marka xisbiga mucaarado u qaata arrintaa isle maanta waxaad ku dhaliilaysaa, waxaan filayaa in isagu ku ceeboobayo. Waxaanan anigu qabaa sida tan hadda labadan xisbi yihiin in Kulmiye dib loogu noqonayo shacabka reer Soomaaliya majoritygiisu malaha dib Kulmiye uu qaadan doono majority-ga haddii eebba idmayo ummaddan Somaliland. Qolada wadanina waxaan leeyahay, war haddaad doonaysa, haddaad dee ugu talagashay inuu codku inaga yaaco oo Kulmiye dee waa waxaana wadaan iyo ummaddanaa kala qaybinaysaa way noqonaysaa. Kaahna waxaan leeyahay dee maanta dhibco badan baa ka lumay. Marka sida caqliga ee qarannimadan baa mar walba ka horeysa waxa la mucaaradaya. Haddaad doonaysaana annagu dee idiin qori mayno, maxaafadkii baana dee waa buuxaanee soo qorta, boqolaal gudaha waa mucaaradi kartaan baa jiray. Aad baan ku salaamay, Sultaan.
Waaye, Xasan weydii.
MCA baan saddex su-aalada rabaa inaan usoo kooban weydiiyo. Horta waa ilaa haddii maanta haddii xisbigii Wadan uu leeyahay qarannimada hala difaaco, shalay un bay ahayd markii MOU intuu Muuse Bixi soo saxeexay xisbiga Wadani uu ka hor yimid. Tabtan oo mataqaanaa xisbiga Kaah maanta uga hor yimid ayuu shalay xisbiga Wadanina uga hor yimid markii MOU da lasoo saxeexay, oo dee wax muuqaalkeedii la hayo. Shalay un bay ahayd markii waxyaalo qarnimada Somaliland liidi ku ahayd in sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo,
Johanay kaale de markaan sii mikrofoonkiisiiba dhacday kaale Johanay macalimadda.
Waa wasiirka madaxtooyada hadda jooga laga weydiina lalahaa, sideed u aragtaa inuu Farmaajo yimaado Hargeysa? U lahaa uun waa muhiim inuu yimaado, anagu waan soo dhaweynaa oo madaxweyne Soomaalida ha yimaado. Marka waxyaalahaas waa waxyaala history oo duuban. Ma la odhan karaa MCIO wadadii uu wadani waqtiga Kulmiye talada dalka hayay uu hayay buu xisbigii Kaana hadda qabto, boosku Wadani Kulmiye ugu jiray ayuu Wadanina ugu jiraa kaa? Ma la odhan karaa sidaa?
Waan ku celinayaa mar kale ee anigu waa saa hadeer bay kuu sheegay. Waxaan idhi shalayna dadkiina hor yaacayay anigu waan ka soo horjeedo, waxaan saa wax u wadaa waa qaldanta arrinka ah.
Arrinka ah Farmaaja la yidhi ha la keeno. Horta dee nimayow, adiga laftarkii noqol ninkan hadduu dee Kulmiyo u hadlaya, hadduu Kaah u hadlayana dee waa taan ku dheli, hadduu Kulmiyo u hadlaya waxaad moodaa adiga laftarkaagu tiyaadda aan sheegayay inaad dabaqayso ah. Shalay waxaasaa la samaynayay, shalay waxay ahayd min Madaxweyne Muuse dee uu ahaa kii keenayay Farmaajo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Waxaana markhaati ka ah inuu guddoomiye guursayo war ninkaa hanoo keenina. Marka haddii dee shalay la odhanayo, shalay wax waa naga qaldameen, waxna waanu saxnay, wataanu ka digana leenahay war maanta wixii aanu shalay qaladnay dad badan baa ku ceeboobaha ku bahalkaysanina. Marka haddii wixii mimikin la samaynayo iyo dee canjilaadii anigu maan garan, laakiin anigu haddaa dee MC ahaan baan anigu u hadlayaaye, shakhsiyadda anigu shalayna dee qarankan baan difaacayay oo berber taagnaa anagoo dee xisbi mucaarada ah. Xukuumadda waxaan ku dhaliilaya wax kale waa ii kala socnaayeen. Haddii dee aad eegayso mas'uuliyiin badan iyo dad badan oo taageera xisbiga oo ahaan, anaaba dee doodaydii hore ku sheegayoo wataan lahaa war raggaas haddii maanta dib loo celiyo allow yaa idinka masaxabay odhan jeclaan lahaayeene. Ha ku dayanina.
Dee MCO Waxaan u fahmay MCO beetaqasiidka, waxaan u fahmay sidii dad fara badani u hadli ha si dad badani u hadli jireen oo xusbiga Wadani ahaa beriga ayaad moodaa inay koobi ka dhiganayaan imika marka dhalinyaro fara badan oo hadlaysa aad aragto.
Caabi iyo Rida.
Absolute.
Caabi
Aniga kula shalayna kuwa anaaba diidanaa.
Waa la soo wada mara, maxaa ka rabtaan markaa ka dhigtaan?
Caabiyo markaa arrinta anaa ku haystay MCO, markaan waxaan odhan lahaa uun dee haddii hadal wax tarayo, annagoo muxaafid kulmeen oo dowladda waqtigaa difaacaynay waanu arki jirnay Kaah iyo Wadan iyo dowladda dhaliilaya, waxbana kamaanu soo qaadi jirin. Laakiin waxaad moodaa xisbigan Kaah maanta inuu dastuurka adeegsanayay oo article 10 inaad akhrida ma garan karta dastuurkeena Somaliland ayuu
Cidna ka jeedaa Kaahberigaa ma jirin.
Maya, ayuu usoo qaadanayay. Dee waa wadaniga laftiisu buu ahaa ka hadda ka dhashay. Berigaas wuxuu soo qaadanayn. Maanta Kaah waxay soo qaateen article ka mid artikalada dastuurkeena ku qoran, ama qodobka 10aad bay soo qaateen ee dastuurkeena ay soo qaateen. Qodobka 10aad ee dastuurkana wixii ku qoran xisbi mucaarida maadaama ay yihiin, ma la odhan kara xaq waa u leeyihiin inay ka hadlaan maadaama ay dastuurku siiyey, welibana qodob cad oo dastuurkeena ku qoran ay ku doodayaan?
Ma laha, waxaana xaq u lahayn.
Muxuu sheegay iikaadi, muxuu sheegaya qodobkaasi, Xasanow? Xasanow, qodobkaasi muxuu sheegayaa? Xasanow, muud baad gashay. Waxaan jecel
Warmaya, xaq uma laha, anaa uga jawaabaya ikaadi Caabiyo Sunda.
Xaq way u leeyihiin, ma odhan kartid xaq uguma laha waxa sharcigu
Dastuurkii baa sheegay walaal, wuxuu dastuurku sheegay. Horta waa runoo wadani Aan dhamaysto raqada walaalihi Raqada yar aan dhamaysto.
Xaq uguma lihid ma odhan kartid. Sharciga waddanka dhan baa sheegay.
Dee sug, raqada isugu.
Weliba Cira ansixiyey de, weliba ugu dar.
Ma ihi ikaadi haayeen.
Buuqi naga noqonay. Xasanow, qodobka 10aad muxuu sheegayaa? Ilaa inaynu fahno wey qodobkii 10aad wuxuu sheegayay. Xasan, may maqlaysaa? Xasan telefoon baa soo galay.
Ma maqlaysaa?
Caabi, qodobkaa 10aad ee dadku miyay ku murmaan bal Qodobkaa 10aad.
Sida maxaa?
Maxamed, qodobka 10aad muxuu sheegayaa?
Niyow, inta badan dhibaatada inagana haysataa waxay tahay qodob si guud u hadlaya oo aan tafsiir sharci bixinayn ayay dadkeena siyaasiyiinta isticmaalaan. Qodobkiibay dadku waxay ku qayaxayaan Qudus. Iminka qodobkaas dastuurkeena qodobka 10aad inta ka xasuusto haddii aad akhridaan, inta badan waxay sheegayaan qodob koowaad, qodobka 10aad firaqiisa koowaad wuxuu sheegaya in Somaliland ay ixtiraamto heshiisyadii iyo axdiyadii dowladihii hore ay Soomaaliya la gashay dalal ama shirkado aan haysan ka hor imanaya danaha Somaliland. Waxyaabaha aan u baahannahay inaan wax badan ka bedelay buu kamid yahay qodobkaas. Sidoo kale wuxuu sheegayaa ama waafaqsan yahay
Maxaa tii heshiisyadii Soomaaliya ay gashay inaynu ixtiraamno oo marka xaa naga galay kuwa doonayna inaynu ka saarnabe Soomaaliya aanu la midownay.
Yani waxyaabaha waxyaabaha dastuurkeena Outdated ee ku qoran aan ku arkay bay kamid tahay waxyaabahaasi. Waxaa ka mid ah oo waxyaaba firqadihiisa qodobka ku yaala inay waafaqsan waxay waaba kan suwabi hor yaalaaba aad soo saarayso wax yar.
Maya, Soomaaliya kuma jirto, Maxamedow. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa in ilaalinta madax banaanida dowladaha.
Hal qodob maaha, waxaa ka firqamaya toddoba qodob, toddoba ayaa kasii firqamaya.
Toddobada qodob ee farqamaya muhiim inaga Soomaaliya waxaas muhiim oo maaha kan ilaalinta iyo madax banaanida dowladaha dhulahooga.
Inaga mayse Xasano, hal maraa ku faasiyo inaga kayna quseeya imika Qudus ay dadku
Maxamed, isug. Ha, Maxamed, isug. Ilaalinta iyo dowladaha madax banaanidooda halkee? Inagu Falastiin maynu aqoonsannahay? Se wayna aqoonsan tahay? Ila waxaa loo socda waa Falastiin baa la Qudusay.
May, waa taa anigu waan doonay inaan ka hadlo. Waxaa kaloo
Markaas si ugu adeegsan karaa markaa.
Halka mid ee khaladkii ku jirta waxa weeye, tusaale ahaan imika firqadiisa lixaad waxay dhigaysaa Farqadda lixaad ee qodobkaas waxay dhigaysaa
Isagu soo ma ogid in isagu aaraa shakhsiga qofku leeyahay dastuurka?
May aaraahda iyo sharciga walaal waa kala laba. Aaraah qofku wuu bixin karaa.
Horta
Sharci hadda uu aaminsan yahay isagu inay Falastiin uu u aaminsan yahay, wax waa xisbi qarana ka hadlaysaa, maaha qof shacaba, waa xisbi qaran oo ku yimid doonidu shacab.
Dee inaadan raqad ay aaraahdiisa iyo shakhsigiisa wuxuu aaminsan yahay sheegmay Dastuurka Soomaaliya, dastuurka Somaliland dal la yidhaahdo Falastiin miyuu aqoonsan yahay?
Aan dhamaysto hadalkaan soo koobo. Aan soo koobo. Maya, ma aqoonsana, laakiin Caabiyow Maya Caabiyow, ma aqoonsana.
Falastiin dal la yidhaahdo ina aqoonsan miyuu jiraa? Ilaa halka laga dhaqaaqayo waa taasi, ku soco.
Laakiin sheegayaa xisbiga ninku aan dhamaysto, ma aan idiin sheego.
War wuu aqoonsan yahay.
Horta midta jirtaan idiin sheegayaa, waxna waa wax aqoonsi ictiraaf yaalla, waxna waa wax safaarad iyo furashadeeda. Haddii uu Cabdi Maxamed Ina Xaashi soo baxo doorashada dambe, uu yimaado kursiga madaxweynenimada, wuxuu xaq u yeelan karaa, awoodna u leeyahay inuu safaaradda xidho Qudus. Hadda eeg, wuu xidhi karaa, awood buu leeyahay. Waxna waa wax golaha wasiirada iyo xukuumaddaas xilligaas siyaasada u aragto, waxna wax qarannimadeena taabanaysa. Marka xisbigu maanta wuxuu ka hadlay wax siyaasadeed buu ka hadlay, wax qarannimadeena taabanaysa kama hadal. Qodobka markuu
Wadankii ku ictiraafaysan xaq uma laha inuu kala noqdo ictiraafkii, isba maxaa u diidaya?
Already kama hadlayno wadanka ku ictiraafay, isagoo ku ictiraafsan. Hadda Falastiin, Israa'iil mise wadan baa ictiraafsan? Safaaradeedu halkay ku yaalaan? Tel Aviv bay ku wada yaalaan dhammaantood. Waynu awoodnin inaan Tel Aviv safaarad ka furano.
Toddoba safaaradood.
Warheedhaha, dhegeysta ilmaadreya, waxaa anaga madaxa isu kaya gelinin. Israa'iil markaan is aqoonsanay ee aqoonsigayna siisay, dastuurkooda iyo dalkooda wuxuu aqoonsan yahay oo ka dhigteen caasimo Jerusalem. Ma been baa? Miyaad igu beeninaysaan taa?
Yaasir Carafaad dhulkaadi, Yaasir Carafaad oo leh.
Mee bal iikaadi, iskaba daa Carafaad. Mayaad igu beeninaysaan taa? Dee dalkaas caasimadiisu halkaasay u tahay, soo wax garateen maaha? Wax naga
Caabi, su'aal baa halka kaa weydiinayaa.
Wax nagu khasbayaa markaa ma jiro iyo arrin ku khasbaysa inaan nidhaahno anagu tala.
Maya, haddaad saa leedahay Eeg Caabi, haddaad saa leedahay, adigoo Somaliland waxaad leedahay Somaliland dowlad baan ahay, intaasoo dowlad bay aqoonsatay, qodob sharciyaad ku taagan tahay. Marka adigoo qodob sharciya ku taagan, haddaad qodobka sharciga intaad ka tagto tiraahdo qodobka aniga ii goonida baan ku taagnaanayaa, dee adduunkii adiga keliyaad noqonaysaan. Hadda eeg, marka adduunkii sidaad waxula jaan qaadod waxula qaybsato, ilaa anagu Israa'iil aqoonsi keligeed kama doonana, dee in the world dhan baan ka doonaynaa. Anagu adduunyada dhan baan aqoonsi ka rabnaa, anagu Israa'iil keliya kama rabno.
De yaa kuli Israa'iil oo keliya aad ka rabtaa?
Adduunyada inaynu ixtiraamno shuruucda ay ku dhaqanto waa laasim.
Adduunyadana aad noo sheegaysaa, ma ictiraafka maxay kuu siin waayeen markii hore aad noo sheegaysaa?
Wuu soo socdaa.
Adduunya ku aqoonsanayd baa halkan jooga, bal waxaad noogu sheekaynaysaan ka warrama. Adduunyada imika leedeedii waanu dhudhunkanaynaa, miyaan kuwii shalayba joogeen 35-ka sano ku eeganayay, kuwa maanta ka soo jeeda horjeeda aqoonsigaaga markarifano la wareegay
Waa narrative Soomaaliya soo akhrido dadkeena automatic
ayna waalina ilmaadeeraya idinka dhegaysanayna arrimaha qaar.
Eeg Caabiyow, Inta kelmadaan ku dhahda Sultan, innaga masiibada haysta ma taqaana Caabiyow? Markaan kuley dadkeena indhow garadkaa ku badan, indheer garadka kuma badnaa. Wax allaala waxa xagga iyo Soomaaliya laga soo tuuro ayay 100% aaminaan. Isagoo qarankiisii jecel qofkii oo qarankiisii doonaya oo aaminsan ayuu odhanaya: "Wallahi waa run, adduunkii miyaynu ka maaran?" War adduunku adeer.
Wallahi waa runtaa, adaa ku haysta, waa Ilaahay mahadi.
Kelmadan hadda uu inankani sheegayo oo inagu leeyahay Yaasin Carafaad Osladan ayuu, maxaan ku dhahday, ayay heshiiska ku galeen, ayay heshiiska ku galeen.
Sheeg walaal, u sheeg. Laba laba Qasa laba Qudus.
Eeg, Midda kale laba Qudus, haa, koonfurta iyo bahalka. Marka waa teeta, maxaan ku dhahday, Somaliland ay ka furatay. Midda kale, innaga horta Falastiin Falastiin sababtaynu ugu doodaynaa, Carabtiiba uma doodayse, sabab baa loogu doodayaa 24/7 oo laysu garab dhigayaa.
Inaad yar sug, yar sug, anigu waxaan arkaa wax yar sug, inaad wax yar sug, wax yar sug. Maya, maya. Maya, maya, Inaadan bal yar sug, inaad may maqlaysaan reer Somaliland. Anigu waan ogahay qaar fara badan oo Falastiin hoosta ku sitaan arka. Anigu wax Falastiin lama naqaano. Anigu state la yidhaahdo state Israel baa dalka Somaliland aqoonsaday, Somaliland aqoonsatay, caasimadooduna waa Jerusalem wey.
Ana soo horjeedna ku dar.
Ii kaadi bal, ii kaadi inaade soo waxaad garatay ma Falastiinta intaa duuduubtaan kudaafadihiina ku rita. Falastiin waa tii halkaa inta noo soo Halow, halow, way dhegaysta ilmaadahe.
Anagu Falastiin.
Falastiin waa tii inta halkaa noo soo fadhiisatay anagoo biyo siinayna, anagoo Carabna ma naqaan iyo ashaahadooda toone. Habarta barida weyne halkaa naga soo caayaysa. Iqliimi Soomaaliya gobolka caynka miyadaan miyaan soo caayaysa ahayn? Ma naqaano Falastiin iyo state laga Falastiin, mana aqoonsanin. Dastuurkaygu wuxuu qorayaa aanu raacayna, anagula wareegina. Markaa xuub caraya naas kula gaban ilmaadahe. Kii nagu nacayo Israa'iil baa kii nagu nacayo Israa'iil baa is aqoonsateen iyo caasimadiina safaarad baa ka furateen Jerusalem.
Caabiyow.
Falastiin baa aqoonsan in daanta bari iyagu qaataan, daanta galbeedna Israa'iil leedahay. Carabtana aad sheegaysaa dowlateenka u aqoonsan. Soo waxaad garateen ma iyo inaa meel kale isugu geyn.
Masaajidkana Urdun masaajidkana Urdun baa ilaaliso, Urdun baa ilaaliso oo lagu ogyahay Dowladda Urdun.
Maya. Caabiyow, anagu kama hadlayno Falastiin, waa topic waa halkeeda.
Caabiyow, hal arrin ma ku odhan karaa?
Aan dhamaysto, raqada ma kaga baxaa?
Anagu kama hadlayna anagu Falastiin iyo qadiyadeeda iyo wax anaga noo taalama, anagu Somaliland baan nahay, laakiin anaga waxaan hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan in xisbi mucaarada oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan dastuurka u madax baneeyay inuu aragtidiisa uu wax ka bedelo, uu ka hadli karo. Intan MCA isku haysan waxaan aragtida Wadani shalay ku diidanaa MAU-ga uu shalay dowladnimada ku cayaaminayay.
Absolute. Xusbiga mucaaradka May, xusbiga mucaaradka wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo hadduu qodobo sharciya oo dastuurkeena ka hor imanaya uu hayana uu banaanka la yimaado. Laakiin doodu noqon
Because Wadani siyaasaddu fulinaya waxa weeyaan siyaasaddu Israa'iil aqoonsi ka soo qaaday.
Baliyarkaadiina, laakiin aqoonsi doodu noqon mayso. Jerusalem maxaa safaarada uga furan? Doodu noqon mayso taasi, dastuurkeenana ka hor iman mayso. Ana waalina markaa maadahay.
Haddaba ere baan idinku darsanayaa, walaala, hubka dhiga, xaqiiqadana qabsada. Article 10 faqradda saddexaad akhriya. Xisbigan hadlaya iyo asxaabtan hadlaya faqradda saddexaad ayay afkaartooda ku cabirayaan. Ma aha adiga kuma matalaan nations. Qofku siyaasiga ahu marna af xisbi buu ku hadlaa oo qarankuu matalaa, marna wuxuu ku hadlaa iyo isagoo xisbiga ah buu siyaasadiisa dhex marsadaa gudaha, maaha ta outside-ka. Sidaa hala yeela, saasa ka qurux badnaan lahayd. Is okay. Articleka saddexaad, article 10 faqradiisa saddexaad ba xaq u siinaysa inuu qofku ka hadlo aaminaada, maad aragtay, isagana isagaan iyaa dastuurka Somaliland bana ku qoranta. Marka qofku inuu fikirkiisa cabiro xor buu yahay. Shalay tole dhib maxaa la dhahaa, dhib wal baa la dhaliilayay, MOU baa la dhaliilayay. Maanta ictiraaf cidu kama soo horjeedo, laakiin waxa keliya ay la yara durayaa waxa weeye oo ay danahooda siyaasiga u arkaan ay wax ku ruxanayaan nimanka siyaasiyiinta ah, ama xisbi ahaan waxa ugu ruxdaan ama madaxweynaha ku gilgilaan ama dana ay leeyihiin ay ku gaadhaan. Inkastaan anigu siyaasi de anigu qof hebel la dhaho aan garanayo oo muxtarif ahoo siyaasi aanan arkayno arrintaa ka hadlay oo dad maad aragtay yaryar iyo inama yaryar oo iminka mikrofoonka u cusub iyo anay arag, anay arag, anay arag, oo hadday doonaan aanay ciduba soo dirsan ay ahaayeen. Muhiimaddu waxay tahay kaasaa u fasaxaya arrimaha masiiriga ee ummadana madaxweynea ku matala. Qofkii shalay toole caqliyadii shalay ku siisay adigu inaad qodqodo dhulka oo meel kasta faraha la gasho, ogow dad kula caqliyaa jira, dad hebel hebel midi midi ku taag u shaqeeyaa jira. Muhiimaddu ma aha sidaad adigu waxba arkaysa. Adigu dad qofka koray waxaasa tahay inaad tahay maya aniga sidayda eegima qal anaa saxsan ha loo fakro. May walaalo, dadkan iyagoo xoray dhasheen, dastuurkaa siiyey, way ka hadlayaan dastuurka ka hadlaya mabaadiida iyo waxa Somaliland aaminsan tahay iyo waxa international loogu aaminsan yahay. Qodob hadda la dhaliilayaan arkaya la heshiisyadii dowladda hore Soomaaliya gashay. Yes, heshiisyadaas waa heshiisyada bilyaaraada ku jira, ceelasha shidaalka ka mid ahaa ee sanada ku xidhnaa, way dhammaadeen imika already, kuwaas way expiren heshiisyadaas, qodobkaasuna maanta shaqayn maayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waar qofku markuu fikirkiisa cabiro de waana laga soo horjeesan karaa, waana la diidi karaa, waana lagu raaci karaa. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaan halkaa safaarad laga dhiganin, laakiin waan ogahay inaan choice kale aanay Somaliland lahayn oo iyada dee la aqoonsaday halkaa ka furanayso, halkii la dhaho degdegayso, aanay dee doorasho lahayn. Laakiin muhiimaddu waxa weeye arrinta siyaasadda dhexdeena ah ee maad aragtay wax lagu kala riixanaya, la isku dhaliilaya, la isku maad aragtay insideka ah, internationalka ka dhigaa dad baa ka dhex hadlaya, waa la arkaa, waa shalay baa la sameynayay. Shalay qofkii sameynaya adigu ahaa, maanta cidda lagu sameynayana adiga weeye. Muhiimaddu waxay tahay inaad dadka ula dhiilgaraysid inay waxaanay sharci bay kuu cugsadeen, sharci ku dadka iminka caabi wuxuu aaminsan yahay Falastiin waddan la dhahay inaanay jirin. Anigu waan aaminsanahay wax Falastiin la dhahay inay jirto, waanan aaminsanahay Israa'iil inay jirto, waanan aaminsanahay dhulkan inuu Ilaahay ku wada beeray, ay wada leeyihiin, midna inaan
Anigu dhegeyso, dad la yidhaahdo Falastiin sugdame, adigu waan ku dad la yidhaahdo Falastiin sheegta oo Carabta ka soo jeeda inay halkaa joogaan waan aaminsanay, laakiin anigu kaana Ukaad meeshay doonaan ka soo jeedaan, magacaale halkaa waan ku arkaa cumaamadaysita, laakiin anigu ma aaminsanay dalka aan aaminsanay Somaliland inuu jirana ma aaminsanay, dalna kama galo.
Carab kama soo jeedaanba, shaqo Carab. Maya, adigu Adiga taas waa ikhtiyaarkaaga, anigu ma kuu diidayo, xor baa tahay, waa afkaar. Aniguba waxaan aaminsanahay dadkaasi inay dhulkaa leeyihiin, inay wada degan yihiin. Haddii laba state ku heshiinayaan is okay, haddii mid laga xoog badanayana is okay. Haddaanay jirin wax general maanta islaamka intuu isu keeno odhanaya waxaa sameeya, ama maad aragtay aanay jirin Falastiin wada muslimiin aho ama mabaadi islaam oo lagu dagaalamo, masaajidkaas halkaa uu ahaanaya.
Ilaahay baa ka dhigay, ilaahay Nabi Ciise iyo Dajaal cawar baa la soo celinaya. Muhiimaddu waxay tahay haddaba dadka aaraadooda ka daaya stiikarkana la dhacaysana. Ha, waa la soo diray, dad baa ka dhex hadlaya. Cidu ka dhex hadli mayso. Maybe way idinka aragti dheer yihiin, maybe waxaan adinka imika idiin muuqanin u aragtaan halkan soo kabay dadku ka fakarayaan. Future baa laga fakaraya boqolaal sano, maaha maanta maxaa laqaa dalqadeeda maxaa mari karaa. No.
Marka waxaa aragtiya ila danna lagamay hadal, dan dadku leeyahay oo shacabka Somaliland u danana kamay hadal oo dhibaato ku ah.
War may, anigu dadka halkan ka hadlaya hadda sheegaya caqliyadooda la caynayo.
Waxay horta sug maye ha Okay, maye waxaan ka wada maye suginaade Ha, maye waxay anigu siyaasiyiinteenoo dhan markaad sidaa u eego ama qaar horaana
Anigu nimankaas dadka isbaraya ka hadli maaye. War anu siyaasi aan garanaya anigu maanta oo dhan waa baadhaya. Markaa tiraan siyaasi baa qofaan hebel dhaho waan waaye.
maye waan fahmay Maye waan fahmay anigu
Anigu dadkan garan maayo, walla iga tahay siyaasiyiinna maaha.
Ha, mee markaan anigu eegay dadka gebigiisaba intaad tidhaahdo siyaasad baanu ku dhex jirnaa ama qaar isa soo saarayaan noqo ma iska daayaane.
Caawa ka waran haddaan kamarad soo kiraysto deetana afka Kulmiye ku hadlo, ma Kulmiyaan ahaa?
Waaba Adkaad.
Caabiyo.
Caawa baan intaan kamara soo kaxaysto habeen dambe tiifiyada iga daawada Wadani anigoo matalaya.
Niyo raggaday shalay ma xasuutaa Cabdiraxmaan Ciraynu ka soo horjeeday dhiib wal heshiiskayga soo gudoomiye golaha wakiilada ahaa? Waxa waa siyaasad.
Yaanu Siilaanyo lahayn maxkamaddaa la soo saaray.
Haa, Siilaanyo la soo kala maxkamad baa la soo saaraya. Marka hadda reer Wadan naga daaya baashan iyo baasha waa la isku daayay.
Ow, Caabo ninkaad Maxamed Sultan ninkaad intaa igu ixtiraam.
Caabiyo. Ku soco.
Intaa igu ixtiraam. Hore dhacaabo, anugu halkan markaan soo galay Wadani baabaan maagay oo dhaliilay oo aan joojiya dadka shaambadaa ku wadaan. Ninkana professor baa ugu qoran, dee professorka anigu aqoon baan ku ogaaye, anoo halahaygii iska raacaya inaan caqli dhaamo may ahaateen.
Waa double waa double professor baa laga yaabaa, double master miyaa?
Marka Aha. Anigu halkan waxaan u imid
Waa kaftan intaasina waa ogaan buu isaga kaa qodqod ka
waxaan
Maya, maya, waxaynu isku
adiga ka
inaad erukaada ku inaad erukaada dee inaad erukaada dee inaad erukaada ku dhameeyo.
diidanay waxa weeyaan shalay Wadani wuxuu samaynayay maanta inaydin ka hadal dee taasaanu diidanay.
Isugme waa adiga ka isuginaade isma taqaanin baa laga yaabaa MCO, adiga ka hor buu hadlayba, wuxuu hadlay si wanaagsan buu hadlay oo qarannimo leh.
Inaad erukaada ku dhameeyo dee. Ha, maya, waabuu joogay, waabuu joogay. Anigu Wadani baabaan maagay, Maxamed warkaas waa iga markhaati.
Ma adiga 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 kaa hor buu hadlay, wuu iska kaa dacodacaynayaa waxa kuuri dhagow.
Waxaan idhi joojiya shaambadda, weliba waxaan idhi wixii qaldanaa. Markaa eeg, dee anugu waxaan idhi weliba arrimaha noocan oo kale ah baan idhi social mediaha fitna ka bilaabantaa, axsaabta qaranka yaan la shaambadayn, xisbiga kaana kelmaddaa waa ku qaldanaa inay ka fiirsadaan oo haddii baydmaye arrin ay ka shiraan shir jaraa'id la yimaadaan bay. Kaahna waan dhaliilay, Wadanina waan dhaliilay, Kulmiyaa baan ammaano aan idhi kaasaa labadoodaba ka gaamuursan oo ka caqli dhaama arrin guud oo markaa dan oo
Sida aad sida aad u dhigto guud buu hadlay isagoo markii hore imika ogaan buu ku yar qoryo qoryeynayaa, raalli ka hawo iskala fahan.
Caabiyo, hal mid baan yar ku dari lahaa. Niyo horta haddaynu kala ra'yi duwannahay macnaheedu maaha inaan kala xisbiya taageersannahay. Anigu xisbi member kama ihi, xisbi aan member ka noqdona anigu Udub baa igu dambeysay xilligaas. Saddexda xisbiya hadda jooga midna member kama ihi, doorasho ay mareenna uma codaynba. Laakiinse waxaa qodobadeena dastuurka ay waxay u baahan yihiin in update fara badan horta lagu sameeyo. Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal isagaa dastuurkan sameeyey. Isagoo dastuurkaa inoo sameeyey haddana qodobada aynu ku qorannay waxyaabaha qaar uu ka hor yimaa jiray oo isagoo u arkayay danteena inaanu kuma jirinba. Hadda iminka waxaad eegaysaan halkan iminka ay qodobkan xisbiga kaa soo
Ah, isug Maxamedow, waar si maanuu soo qabsa bal xisbigaagii dee maanta dadka oo dhan baa ku urure.
Soo noqonaya sul anaa u soo noqonaya.
Haye.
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 Marka iminka qodobka marka la leeyahay, tusaalahaan xilligan markii la qorayo dastuurkeena, qodobkan isla 10-ka farqadiisa lixaad haddaad si yaro gaar u eegto, Somaliland waxay ku howlantahay ka mid noqoshada ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaasoo dhan uu ku yaalaa. 35-kaa sannadood Qaramada Midoobay waynu horgeennay, ururadan caalamiga oo dhan waynu horgeennay, kuwan Midowga Afrika waynu horgeennay. Waxaasoo dhan markaynu horgeennay waxba inoogama soo naasacado, waynu aragnay inaan faa'iido inoogu jirin. Tallaabada hadda aynu qaadanay ee aynu aqoonsiga ku helnay waxay albaabka inoo furtay baashii aynu ku raadinaynay inaynu urura ka raadino, inaynu si shakhsiyada ku raadino. Macna inoo samayn mayso haddii maanta o dhan aan isku xiijinno xisbigii Kulmiye iyo xisbi iyo Wadaniba markuu mucaaridka ahaa waxaa yidhi. Innaga danta inoogu jirta maanta waxay tahay war waxaa hore inta iska soo dhaafno khaladaadkii hore kuwiina ah saxaan sameeyey, kuwa maanta joogaana yaanay ku dayanin kuwii hore oo aanay tallaabadii kuwii hore qaadin. Haddii kuwii hore ay sii dabagalaan oo yidhahdaan Wadani baa saa sameeyey ama Kulmiyaa saa sameeyey ama Udub baa saa samaysay, dee wax macna inoo soo kordhinaysaa maanta ma jirto. Hadda ururka Midowga Africa maynoo leeyahay intaasoo sannadood baynu geennay oo aynu qadiyadeena geennay oo aynu geennay inaynu aqoonsi ka helno, waynu ka weynay. Carabta waad aragteen oo wax allaali waxay noo ogolyihiin ma jirto. Dee waxaa la yidhahdaa mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Carabta bayaankii ugu dambeeyey ay soo saartay waynu ogeen dee halkay ka istaagtay qadiyadda Somaliland iminka markii uu madaxweynaheenu booqday halkaa. Sidoo kale kuwa kale ee ururada kale caalamiga ee ama ururka Islaamka, iskaashiga Islaamka ha noqdo, saas in lagu sameeyey.
Marka horta anigu waxaan odhan lahaa, bal horta intaynaan mediaba ayna soo istaagin oo xisbiyadeenu aanay soo istaagin, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane, marka hore bal inay iska shaandheeyaan waxaanay ku hadlayaan xilligan aynu joogno. Bal imika haddaynu diidnaba, bal ka warran aqoonsiga Israa'iil oo saa aynu ku diidno, hadda ma jirtaa waddo kaloo inoo furan aynu aqoonsi ku raadinaa? Waa aragteen waddamadii halkii xaaladdu marayso. Adduunkana iminka wixii sharci la odhan jiro horta waa laga tallaabsaday. Sharci ma shaqeeyaa dunidan? May. Sharci hadduu shaqeynayo dee maxaa la yidhahdaa?
Anigu waxaaba soo jeedinayaa madaxweyne Cirow, aroorta la hadal Israel, waxaad ku taa nagala noqo wixii aadna siisay.
Waa maya, horta sume sharci hadduu adduunka shaqeeyo, hadda sharci wax adduunka shaqeeya ma jiro. Waxa shaqeeya waxa la yidhahdaa globalization. Waddan waliba maanta meeshuu dantiisa ka arko ayuu maanta madaxa geliyaa ee ma jiro wax sharci la shaqeeya. Qaramada Midoobay halkaasay ku jirta ka aasaasantay New York oo maanta qaraar ay soo saarto hirgala ma aragtay weli? Qaramada Midoobay goorma ugu dambeysay qaraar intay soo saartay hirgasho? Intii uu socday dagaalka Falastiin 39 qaraar bay soo saareen, 39-kaa qaraar ma hirgelin. Marka horta wixii la odhan jiray sharciyadoo ka baxday, qofku halkuu dantiisa ka arkay inuu raadsada aad bay muhiim u tahay. Innagana waxaynu ku kala ra'yi duwannahay maaha inaynu isku cayno. Haddii xisbigu ka ra'yi duwanaado xukuumadda marba joogta, inaynu idhaahno maaha waxa weeye waa qarandumis iyo qabiil hebel iyo balaayo kale aynu ku sheegnee. Dee waa la isasixi karaa, doodaa loo baahan yahay in la yeesho. Xisbi warbaahintan waxaa loo baahan yahay inay samayso doodo oo xisbiyada ay ku kala ra'yi duwan yihiin, dadkuna ay ka noqdaan.
Dee taynu u baahnayba waa taas inaade xusbiyadu inay la yimaadaan doodo oo dad kale ay ku wacyigelinayaan, haddii khatara jiraan ay u sheegayaan oo yidhahdaan anaga xukuumadduna looga baahdo markaa inay waxaa difaacato oo sheegto danta ugu jirta dadka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Innaga waxay naga maqan waddankeena marka arrimaha noocan oo kale taagan yihiin, waxaa jira platformno iyo institutionno lagaga doodo arrimaha noocan oo kale ah. Waxay sameeyaan daraasad, daraasadahaas waxaa ra'yi ururin xataa laga soo sameeyaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan kaga soo horjeedaan, waxay ku taageersan yihiin. Maxadadaas waxay soo bandhigaan aqoontii dadkan laga soo ururiyey. Laakiinse siyaasi maalina xisbi usii cararaya, maalina dantiisa meel ka eeganaya, maalin meelaha bannaanka ordaya, yacni dadkeena inuu isku dilo, iska hor keeno, horta waa laga qurux badan yahay. Xisbiyadeennana waxaa odhan lahaa marka ay xataa go'aan ay ku mucaaradiyeen dowladda.
Armi laaluush doonayaan in iyo in loo yeedho in yar loo dhiibo.
Wallahi horta anigu ma odhan karo. Laakiinse saa horta mar dhoweydaad ka hadlaysay raqday, dadku ra'yi kala duwanna way yeelan karaanoo, laakiin markuu qofku ra'yigiisa gaarkaa cabirayo, ha ku cabiro Facebookiisa, platformyada uu isagu leeyahay. Laakiin marka ay noqoto xisbigiisa, xisbigu waa intuu talo inuu fadhiisto, waxaan waxa uu ku mucaaradiyo uu sii faahfaahiyaa oo faahfaahin ka bixiyaa oo yidhahdaa waxaas waxaasaan kaga soo jeedaa, khatartaasaa kasoo socota.
Anigu Fiidiyoyadan arkay
Maxamed, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
af xisbi kumay hadlayn de, xubin ka tirsan xisbiga hebele waa lalahaa.
Raqaday.
Laakiin xisbi
Raqaday, su'aal baan rabaa.
Afkii xisbiga walaal ku hadlay, afkii xisbiga ku
ahaan ma u hadlayn.
Su'aal baan rabaa Maxamed iyo dhammaantiin inaad weydiiyo, halkaa idiga weydiiyo.
hadlay. Ku soo Xasan sax.
TV-gii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa TV maanta adduunka dhan laga yaqaano.
Sax.
Wuxuu warkii ka soo dhiguu page-kiisii ku soo qoray xisbigii Fahad Yaasiin soo wacay oo la soo ifbaxay cadaawadiisii loo soo dhiibay.
Waa khalad, waa khalade.
Waa TV-gii qaranka Somaliland.
Oo ciwaankaasu kasoo dhigayba.
Ciwaankaas kasoo dhigo, waata social media hadda caawa aad u haystay, xataa warbaahinta dhan soo qaadatay.
Sawirkii Fahad Yaasiin baa saaran.
War waa khalad waxyaabaha habeen
Arrinta waa TV-gii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa fariintaa lagu soo qoray, waana xisbi qaran.
Habeen dhowd baa waxaa faaleynaynay arrintaas iminkaad sheegaysa arrimo lamida. Waxaan ku faaleynaynay warbaahinteena qaranku ma u adeegtaa sidaynu doonayna. Habeen dhowd annaga caabiyo halka ka falanqeynayno.
Bal qofka oo haya computer ama wax mobile kala hayo.
Aqoon darro baahsan baa haysa. Aqoon darro baahsan.
Fiqradda saddexaad ee qodob article 10 akhriya.
Sax. Inoo soo saaray intaa qodobkaas niyow horta
Warheedhe Maxamedow, dee anigu caawa labadan kooxood midna ma kala reebin. Halkan aan ku arkay meel kasta markaad marto iyagii baa isu fadhiyo iscaayaya, dood sharciyeed kama wada hadlayaan, dan kama wada hadlayaan, ay ku kala aragti duwan yihiin oo sidanaa fiican iyo sidanaa fiican, khatartanaanu aragnaa iyo wanaaganaanu aragnaa ku kala hadli maayaan, cay baa laysu fadhiya.
Yaal mararka qaarkood oo aad la yaabaysaa. Niyow anigu waxaan ahay dadka qaba ra'yiga ah, niyow waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinteenani aqoontooda inay kobciyaan, xisbiyadan maamulaya dunidan casriga ee la joogana.
Siyaasiyiinteena qaar badan lama
Inaad adaa ku wataan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Ceeb miyaanay ahayn qof dhana kule xisbil xaakim baan matalaa inuu qof kii hadlaba damco inuu afka kab ka saara u dhaho haa waad khaldan tahay, wuu khaldan yahay? Dadku wax iska celin bay ku wada jiraan, moogta?
Aad iyo aad.
Qof kasta waxaa la iska soo jaraya waad khaldan tahay, ma yeeli kartid, ma samayn kartid. Marka dad saa u hadashid waa samayn karaa iyo ma khaldani baa kaa hor imanaysa de.
Dee inaad horey lagu sheegno oo ku nidhi adkaysiga umale iyo dood umale qoladan meesha joogta xusb xaakimka gebigoodba. Marka waxay isleeyihiin wax difaaca, laakiin waxay isku dirayaan dadkii. Maxamed oo dhamaystira.
Waan dhamaystiriya. Waxaan siin karnaa, waxaan siin doonaa iyaguna dad kale nala saaran si aan u ixtiraamne. Niyo horta arrintaa ku jiqsiida, ama kuwan hadda jooga ha noqdo, ama kuwii hore jooga ha noqdo, ama kuwa mucaaridka ha noqde, waa wax niyo horta dhaqan mataqaana inaga gaar inoo ahaan ku arkay waddankeena. Dadku markii ay dooda isweydaarsanayaan waxay isweydaarsadaan ra'yi ku dhisan waxa loo yaqaano fikir iyo in qofkaasi uu aaminsan yahay. Hadda waxaad arkaysaa seen mar hore halkan ka falanqeynay, qof shalay xukuumaddii hore ka tirsanaa oo wasiir ahaa ayaa wuxuu odhanayaa, wuxuu dhaleecaynayaaba madaxweynihiisii hore amaba xukuumaddiisii hore oo uu leeyahay waxba weeyaan. Xilligaa uu joogay wuxuu sidoo kale dhaleecaynaya kuwa hadda jooga. Taas waxay kutusaysaa qofkan ideologiga waxa loo yaqaano maba xisbigaas kulama soconba, wuxuu kula socdayba danihiisa gaarka ah ee markaas taaganun, oo qof walba dee waxaa calooshiisa uu gelin lahaa unbay noqotay maanta danaheedu inay ka fikirno. Warniyo asxaabteena in la dhiso oo lagu dhiso in hab fikir ay noqdaan, oo tusaalehaan xisbigaasu hadduu aaminsan yahay horumarka dalku inuu ku jiro qodobada noocaas iyo noocaas inay qortaan uu ku taagnaado, oo isla qofkii siyaasiga ahaa qodobadaa dhigtay haddana berita intuu kasoo baxo uu yidhaahdo, "Waar xisbigaygu berigii been buu sheegaye, kan maanta joogaa run sheegaya." Daniyo meel lama aadano ku jiqsida aad sheegaysa inantu raqad bay noqonaysaayo. Kii xukuumadda joogana marka kii maanta mucaaridka mucaarido afkaa wuu kaga boodaya. Midda kalena niyo waxay naga maqan waxay tahay xisbiga maalin walba qof baa hadlaya, qofka qof aad taqaano maaha, laga yaaba meelaha tifiyada qaarkood marar ka aragtay ama aanad aqooninba. Xisbiyadu waxa loo baahan yahay inay yeeshaan afhayeen rasmiya, afhayeenkaasi tala xisbigu soo gaadhay oo miisku soo gaadhay inuu halkaa ka akhriyo, talada uu akhriya ay noqoto wax faahfaahsan oo dadku ay ku qancaan. Oo tusaalehaan hadduu qodob diidan yuu leeyahay xukuumadda waxaasaan ku diidanahay, waa in qodobka iyo noocaas iyo noocaas ay noqota. Xukuumadda lafteedu waa in afhayeenkeedu soo jawaabayo oo uu yidhahdaa, "Annagu waxaan u aragnay danta noocaas iyo noocaas," dadkiina inay ka noqdaan garsoor. Baarlamaankeenu waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid sharciga dabagalo oo dadkan ku dabagala waxyaabahan aynu mataqaanaa samaysanay sharciga ah. Laakiin sida baarlamaanma ma jiro, waxaan u malanaya baarlamaanka laftiisii baaba wax iska noqdayba dee wax iska magaciyaala ku socdani waa ka baxan.
Waa mahadsantahay. Bal waxaan siinayaa bal soo baxa Iftinuuray, aqoon-yahanadii baa inoo timi. Waniyo caawa Johan maxaa ku dhacay caawa? Ha, bal Johana loo yeedha, dee macalimadii loo yeedha caawa. Waa sidee waxaan qolka maxaa ka
Macalimada ha loo yeedho inaad ersiin
Ha, qolkii si u yar madow yahay baan islaamo.
Waxan ma fahmaya dee, wax dastuurka ku jira baa lagu leeyahay, maxaa looga hadlayaa? Haddaan dastuurka ku jirin yaa ka hadli lahaa? Meel isku qabqabsan lahaaba dee. Dastuurka maxaa looga saari waayey? Haddii la leeyahay dastuurkana marka la cuskado la leeyahay, maxaa loo cuskanayaa dee? It doesn't make sense inaade. Dastuurka maxaynu u sameynay? Inuu isku xakimayno soo maaha? Marka anigu ka wallahi runtii ma arka inuu ku khaldan yahay inuu isticmaalo maxay haytay xeerkaa ku jira dee dastuurkeena. Ta kalena inaad anigu waxaan odhan lahaa
Dee Iftinuura ayaa lagu khaldin xeerku wuxuu tilmaamay ha ayaa lagu bal sugin adeer xeerku wuxuu xeerku wuxuu tilmaamayaa qofku inuu hadli karo oo fikradiisa ka hadli karo xor yahay, laakiin inuu Qudus Laakiin Jerusalem inaynu safaarad dee waxaa ku jira Jerusalem safaarad kama furan karno.
No, maya, aniga lama khaldi karo. Walaal, lama khaldi karo. Maya, dhegeyso, Maaha fikrad, maaha fikrad. Anaa soo akhriyay inaadero. Inaad translate Maya, kuma jirta inaadeer, kuma jirta ee dhegeyso.
Waxaa ku jirta xeerka, anaa kuu sheegaya.
Xeerka aan u akhri xeerka amba waan soo akhriyay. I translated to English.
Xeerka waxaa ku jirta qodob ah inuu siyaasi Somaliland maad aragtay ay ka had yani Somaliland ay maad aragtay ilaalinayso ama ay u hadli karto arrimaha dunida ee masiiriga ah ee nabadda iyo siyaas maaragtay siyaasadaha kala duwan. Matalo kale laba wadan waxay isku haystaan, laba nation aaminaadahooda, sidaas waxaa soo gelaya dhulkan Falastiin oo kale, ma garanaysaa?
Waa foreign affairs.
Qofka ka hadli karo
Isaga anagu Falastiin dal uma aqoonsanin dee
Dee adiga inaadeer adiga taa inaadeer dhegeyso, anigu kama hadlayo dee inaad Oh my God.
dee dastuurka Somaliland dee xeerkan aad sheegaysaan imika inta soo saarta halkaa soo dhiga kuma jirto.
Inaadeer anigu waa soo translate gareeyey.
Waa kuu soo jarayaa ee eeg.
U soo jar please, inaadeer, u soo jar.
Maraba kamarada
Raqadeenu sida uu yahay inoogu akhri si aan isula falanqeyno, inoogu akhri.
Dee waa inaan noqdaaba noqonaysaa, markaana muud buu gelayaa. Sug, waan soo qaybayaa.
Waa in soo xifdiyaa way noqonaysa.
Soo qayb Inaadan waa foreign affairs. Annagu ma kulihin aamin ama hama aaminin, ma kulihin caabi, adiguna mid faham inaadan. Annagu waxaan ku leeyahay wuxuu dhaliilsaday xaq buu u leeyahay. De maxaa lagu haystaa marka? Dastuurkaaga ku jiraa de. Anigu waxaan leeyahay dastuurka waxa ku jira de yaan la isku qabsanin, haddii kale waxa laga saaro.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay mabaadi'da iyo ka talinta waa soo ilaabaa labaayo baay shimbirtii dabka siday.
Inta kala soo qayb. Iftida kusii soco.
Inaad so wax dastuurkana ku jira de inaad qofka lagu qabsado ma aha. Haddaanay ku jirin maanta hadalkan mayska ku haysanan oo meel bay kasoo wada jeesan lahayd.
Mabaadi'da iyo aya ka talinta ummadaha adduunka, hus ummadaha adduunka waxaad la kala safan kartaa Indiya iyo Bakistan, Israel iyo Falastiin.
Israa'iil weeye.
Kashmir, Kashmir.
Wixii kasta adigu halkaa dantaada ka aragtid, cid gaara ma aha.
Dee danteeda waxaanu ka aragnay Israel.
Raqade haddii
Dee adigu waad ka aragtaa, laakiin
Marka Israel baanu la safan.
Dantaada inaad lagu
caabi aamin dad adiga kula mida oo kula dhula oo kula siyaasada ayaan aaminsanay.
Oh my gosh.
Waxaanaad aaminsantaho iyagu aaminsan Falastiin u arka xalka, adiguna xaggana xalka wartay, adigu dantaadaad raacday, iyaguna dana dana kale ilaalinaya.
Marka Markaa dantii haye ee weliba xusbiga ku matalaya danta qaranka maaha ee dantiisa gaarkaba halkaa u arkaa.
Dee waa
Oh my
Soo maaha Oo dastuurku ha soo maaha saade intaa waa inaan isla garanaa.
ikhtiyaarkiisa. Dee dee Dastuurkaa u ogolaaday.
Dastuurku danta qaranka ayuu ka hadlaya. Danta qarankuna waxay ku jirtaa dalkan is aqoonsana. Danta ee haysa Falastiin sheegay markaa isagoo u arkay qaranka u hayso. Waa idin Xoog caaran laygu gaban maayo inaad.
Anyway, taaba marka laga yimaado inaad bal ha xanaaqin Aniga su-aal baa idin weydiinaya imkaas si xanaaqina, su-aal baan ku weydiinaya. Kaba kaalayba waxaasoo dhan iminka, maasha Allah tabaaraka Allah, wadankana waa la aqoonsaday, soo maaha? Madaxweynahana iminka wiig buu soo maqnaa, wiig buu nala joogaa, soo maaha? Okay, ma laga hadlay waxa arrimaha laga soo hadlay ama baarlamaankana ma lasoo marinaya?
Ha.
Taa xaggee la geynayaa?
Waa dastuuri wey, khasab wey, baarlamaanka waa la keenaya wixii aan heshiisyada amniga
Taa xaggee la geynayaa?
De haya may am asking de baarlamaanka ma lasoo marinayaa ma
ahayn. Dastuuriya sidii DP World loo soo mariya loo soo maray.
Laakiin Iminka anigu maba anigaygan iminkadan idinkala arrinta caynkaas, haddana sometimes arrintan Israel oo kale ma aaminsanin baarlamaanka in la siiyo authority badan. Arrintan oo kale baarlamaankeena waa iska naqaana, ciyaala suuq ku shubo. Waxaan ku leeyahay noocay doonaan, qaar hadda doonaan agensiyaabaa ku jira moogta. Waxaan jecelahay in concept laga siiyo by details, dad lagu kalsoon yahay guddiyadooda qaar in la hordhigo.
Raqdi marka horeba baarlamaanka lagama hor aqriyo ee waxa la sameeyaa guddi hoosaadyada baarlamaanka ayaa la siiyaa dukumentiga lasoo kala saxeexday, kuwaas ayaa soo falanqeeya, kuwaas golaha
Iyagaa falanqeeya, laakiin mar baa jirta la hordhigo ay ku khasab tahay inay qof guddi wada arkaan.
Inaadan already meel la saxeexay, ma wax la saxeexay baa la eegayaa?
War maya, maya, lama saxeexin de. Baarlamaanku ilaa ay baaskarayaan cidima saxeexayso.
May labada dowladood heshiiska way galeen.
Madaxweynuhu heshiis wuu soo gali karaa, laakiin baarlamaanka ansixin karaa.
Horta ii kaadiyey madare shaydaanka iska naar haa nabiga ku salliya horta.
Heshiiska waa la saxeexay, heshiiska waa la galay. Allahumma salli ala.
Xukuumadda haa dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa xukuumadda joogta hadda, xukuumadda joogta ayaa awood u leh inay heshiisyo gasho. Heshiisyada markay gasho waa inay keentaa labadeena gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo laysku yidhahdo golaha baarlamaanka. Iyagaa kaabis iyo wax kabedel ku samaynaya, ku samayn kara. Awood bay leeyihiin inay kaabis iyo wax kabedel ku sameeyaan oo ku celiyaan madaxweynaha hadday arkaan waxaan dani ku jirin in lagu ay ku jiraan heshiisyada, ama qaar ganacsate ha noqoto ama heshiisyo kaloo waaweyn ha noqoto maalgashi lagu samaynayo. Heshiiska ciidamada amniga, heshiiska amniga si kaloo gaara loo mariyaa. Heshiiska amniga ku saabsan si babliga looma keeno. Marka madaxweynena waa ka yidhi waanu keenaynaa iyagoo nuqullaa mayla socotaa limaadareya. Marka sharciyadda haddaynu marayno cid isku haysataa ma jirto. Waxaanu leenahay wixii uu soo galay keen madaxweynaha baynu leenahay, laakiin arrimo kale in la galo laga dhigto siyaasad adag wax shaqaynaya maaha. Siyaasad la kaalaya.
Laakiin ku darsada, baarlamaanku wuu diidi karaa heshiisku madaxweynuhu soo galay hadduu u arko qaranka inaanay dan ugu jirin.
Dee sonagii kuu sheegay.
Macal Israa'iil keedaa diidi karaa, keena keliya ma ka kale uu diidi karaa.
Dee maya, ka Israa'iil dee iyaga xora, laakiin inagu keenaan ka hadlaynay la Israa'iil kama hadli karno.
Sida u shaqeeyaan baa ka hadlaya, labada dhinac way diidi karaan.
Haya, inaadan imika kasoo qaadba, imika weyba la soo saxeexay buu kasoo qaadba haddii dee dhacdayba, okay, aad ku noqotid aad tirahdo waxaan markii hore kulaga soo heshiinay, waanu kasoo fikirnay, waan kasoo noqonay, dee consequences ma jiraan ilaa already warqad baa saxeexday.
Way jiraanoo sida sharciyan uu shaqeeyo. Horta inta badan waxaan waan isku wada waafaqsannahay in heshiisya la galno maalgashiga. Waxaa laga yaabaa in qodobada qaar
Waa MMU. Imika waxaanu saxeen imika heshiisyadanu gale waa MMU dii.
Ma MMU heshiis maaha, isafgarad maaha kaas.
Ilaa aynu xaggan Damee garta heshiisyada imika lasoo galay ee xukuumaddu soo gashay waxay u dhigan yihiin oo kale MMU, awoodna way u leedahay inay meel mariso heshiisyada qaar.
Ma dhigna. Inaad uma dhigna. MMU hadal buu ahaa.
Caabi, su-aasha aan Uga jawaabay Iftiin su-aasha horta ayna weydiisay.
Ku soco, ku soco inaade.
Way dhacdaayo, adduunka meelo badan bay ka dhacday arrintaa iminka Iftiin ay ka hadlayso. Laba wadan baa intay heshiis galeen ba heshiiskii markii baarlamaanka la geeyey baarlamaankaasi ay diideen qaybo ka mid a heshiiskaasi. Badanaa heshiiska lama wada diido. Qaybaha la diiday waxaa lagu saleeyaa, waxaa la eegaa labada dhinac heshiiskan ay gelayeen ma yahay heshiis dheelitiran. Waana dhacdaa mararka qaar oo dee wadamada danay kale leeyihiinoo in aanu isku dheelitirnaanin. Dalkaas muxuu sameeyaa? Wuu falanqeeyaa. Waxaan baarlamaankaas wuu falanqeeyaa, waxaan dalkan dalma ugu jiraa, ka kalena wuu ku celiyaa. Heshiiskan ka hor inta aan la saxiixin, dowladuhu waxay isku wargeliyaan in baarlamaankooda heshiiskan ay horgeyn doonaan. Haddii heshiiskan uu wax ka soo noqdaan, ay dib uga gorgortami doonaan. Waa qodob inta badan heshiisyada caalamiga laga horreysiiyo markay laba dowladood gelayaan. Haddii heshiiskan imika baarlamaanka kale uu qodobada qaar dhibsado oo uu yidhahdo qodobadaas waxaasaa laga bedelayaa, oo reer Israa'iil waa ogtay heshiiskan oo intaan la saxiixin baa arrimahan laga sii wada hadlay. Waa wax inta badan channels diplomatiska maro oo aada looga wada hadlo, waana wax macquula in laga bedelo. Dhowr jeer bay dhacday intaan ka xasuusto taariikhda dowlado fara badan oo heshiisyo noocaasi oo ogolay.
Mahadsantahay walaalo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waan salaamayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin baa asxaabta meesha ku jirta. Magacaygu waa magaca Cabdixakiim aa arkaysaan. Kolley waxaa ka doodeyseen uun dhinaca siyaasadda ka doodeyseen ama ictiraafkii Somaliland la ictiraafay iyo heshiisyada galeen, soo maaha? Intaa soo intaasun ma ahayn. Anigu
Hadalku wuxuu ku yimi xusbiyada qaranka ka mid ah oo xusbi mucaarada xusbiga ka ah ayaa maanta hadlay, ma dhegaysatid?
Haa, ay leeyihiin yani waa arkay hadalla adag ay ku
Arrinka safaaradda ku saabsan.
Haa, waan arkay, waan maqlay, waan arkay. Horta asxaabta mucaaradka ah de waxbay mucaaradi karaanoo mucaaradnimadoodu waxay weeyaan waa wax dee legal ahoo lagu dowladda lagu dhaliili karo, way u bannaan tahay. Waxna waa wax qarannimada taabta oo ku saabsan qarannimada. Waddanka waxaa loo dhaariyey Cabdiraxmaan ayaa loo dhaariyey. Xisbiga xukunka haystaana waxa weeyaan isagaa executive fulintii isagaa ah loo igbaday, ummaddu ay u igmatay reer Somaliland oo dhan inay wixii fulinaya iyagu gacanta ugu hayaan dowladnimada ku saabsan ilaa mandatekoodu intuu ka dhacayo. Dowladduna de waxa weeyaan waad garanaysaan marka laisku wada duubo, waxa weye waa guurtida iyo fulinta oo executive-kii dowladda ah iyo baarlamaanka iyo judiciary-ga. Fulinta iyo heshiisyada la gelayo waxay u xilsaarantay dowladda markaa joogta, xisbiga markaa waddanka haysta.
Waa xukuumadda weeye.
Waa xukuumadda weeye.
Laan hay'adda fulintii.
Golaha fulinta, executive-ka ah, fulintii weeyaan. Marka waxaan waxaa shuqul ku leh mucaaradka. Horta arrintani waxa weye waa arrin ah in loo soo bandhigo golaha baarlamaanka. Igmadka koowaad ee heshiisyada la gelayo dowladdaa la soo gelaysa waddan kale, dibadda waxay usoo bandhigaysaa golaha baarlamaanka iyo dee guurtida oo ah checkinkii ay checkgareynaya dowladdu waxay laakiin xisbi mucaarada
Dowladda saddexa dhardhaar baa laisku ha eeg, dowladda saddexa dhardhaar baa laisku yidhahda marka la isku daro ee xukuumadda la soo gelaysa. Marka waa inay geysaa golaha baarlamaanka, labada gole ee wakiilada iyo golaha guurtida.
Golaha baarlamaanka Ha, marka xisbi mucaarada arrintaas uma taalo. Mucaaradku waxay ka discuss garayn karaan wixii dowladda ka qalloocda ee markaa iyaga gudaha arrimaha gudaha ku saabsan, laakiin arrimaha dibadda shuqulkuma laha.
Wixii khalada ee dowladdu soo gashayna waxaa wax ka saari kara, waxna kusoo kordhin kara, ansixina kara waa golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Wixii la isku qabsado ee la isku mari waayo golaha baarlamaanka iyo isku mari waayaan iyo xukuumadda markaa joogtaana, waxaa loo gudbiyaa judiciaryga oo maxkamadda sare ah ayaa loo gudbinayaa. Marka eeg, xisbiga mucaaradka iyo qof meel ka hadlay iyo hawl u taala iyaga maaha wixii lala soo gelayo waddan kale. Ee waxaa ah maxaad adigu ka qabatay waddanka, maxaad ku dhaliilaysaa waddanka gudihiisa oo dowladda aad ku dhaliilaysaa, maxaad ku dhaliilaysaa mashaariicda dowladdu ay soo bandhigayso ee ay fulin weyday ama ay hore u ballan qaaday. Dhaliishaadu ha ku saabsanaato wixii dowladdan aad ku tixraaci karto adigu ee gudahaaga iyo arrimahaaga, laakiin kuma dhiiran kartid inaad tidhaahdo arrimahay Somaliland la soo gashay. Heer ofiskeenu waxa weye madaxweynaha innagaa igmadnay, muctiraaf buu inoo keenay, heshiisuu soo galay, heshiisyaduu soo galay badankoodu waaba halkaas baynu ka daawanaynayba oo wax iska makshuub bay iska ahaayeen oo ahaa mashaariic bay innaga ahayd. Ictiraafka iyo inaynu wax aynan dhex marto heshiisyo caalamiya oo ku saabsan waxqabadka macdanta, biyaha, kalluumaysiga, macnaha wasa beeraha. De intiina loo soo bandhigayba halkaasaynu ka daawanayno, wax makshuufa bay ahaayeen. Marka de wixii ah kale adu dowladda aad ku dhaliilayso intaasina inagayna khusisa, waa intaynu u baahnayn. At same time meel ku darsada, inagu ma nihin waa wadankii koobaad ee ina ictiraafay ee adduunka inaga ictiraafay after 36 sannadood kabacdi. Inaynu la gogaalaysano horta meeshaba kuma taalo, waayo nimanku diinna inagalamay hadlin hadlinoo diinteennu de iyagu waa nimankaa Cibraaniga, inana waxaynu nahay nimankaa muslimkaa baynu nahay. Madaxweynuhuna hortaadaaba ku lahaa dee. Jerusalem waa magaalada ay ummadda islaamka wada leedahay, nimankana qeyb bay leeyihiin oy degan yihiin. Waxna kama qaban kara inagu, laakiin waaba inoo fiicantao caalamka islaamka ugu fiicanta inay safaarada uga furan tahay si ay usoo booqdaan masaajidkii barakaystaa. Nin baan arkayay wadaad ahaa oo reer Bani Israa'iil ahaa oo lahaa xafiiskaygu wuu kasoo horjeedaa buu yidhi masaajidka Qudusee barakaysan, waxaanu Somaliland ugu yeedhayaa buu yidhi na soo booqda, calankayga waxaan surayaa buu yidhi xafiiskayga aan labada dhinac ka dhigayaa labadeena calan ee midna tawxiidku ku qoran yahay midna kayga yahay, oo dee iyagu waxay Nagmul Daauud bay u isticmaalaan, xidigtana waa xidigtii Nebi Daauud bay dhahdaan, macna ma garanaysaa? Marka calankana waxaa loo isticmaalaa calankii Nebi Daauud ee nabadda, calankan cad iyagu ay leeyihiin. Haddii intaa idinku yara faahfaahiyo, marka waxa uu yidhi wakaa masaajidkiini waan ku soo dhaweynayaa buu yidhi every person Somalilana, anigoo wadaada weliba xafiiskayga iyo inay ku soo dhawaadaan inay masaajidkooda barakaystaan.
Arrinta inaad si wanaagsan baad dhigtay. Arrinta meesha taalla waxa weeye, waxaad moodaa xukuumaddii iyo dadkii taageerayana inaanay sharaxi karayn wixii ay qabanayeen. Qolada kale ee markaa mucaaradka noqonaysa ama dhaliilaysaa ama duraysaana, maxaa lagu yidhahdaa, qofkii hadlaba in lagu boodayo kaloo laleeyahay ma hadlay, ma inaad saa tahdo maaha. De dadku way hadlayaan oo xor baa la yahay oo waa la isdhaliilaya oo aad moodo difaac oo kale in lagu kala jiro. Markaa ku soconayo.
Horta inagu ma dibad baynu sidanaa? Ma dibadda aynu sidanno waxa weeye adduunkii inama ictiraafsana. Waxaanaynu baryaynay adduunyada ka baryaynay ama aynu adduunyada meel walba u galnay inaynu ictiraaf helno. Waddankan koobaad eena ictiraafay wuxuu galgal fara badan ku leeyahay adduunyada oo dhan. Dhaqaalaha reer Yurub isagaa gacanta ku haya, kaa Maraykanka isagaa gacanta ku haya. Batroolkan reer Yurubka ee loo soo saaray, Seven Sisterskan laidiin sheegayo ee Chevron iyo Conoco iyo Western Geophysical iyo nimanka lahaa, the Rockefeller iyo bay ahaayeen, Robert Maxwell iyo waa niman Yahuudi ahaayeen. Iyagaa gacanta ku haya hadda Aramco, iyagaana iskale, laakiin lama sheego. Nimankaasi awooddaa leh ee iminka weliba loobinka inuugu jira sidii Ee taaganba Somaliland baa kursigan lahayd, annagaana wadankii koowaad ee ictiraafay ah. Soomaaliya xorriyadba lama siinin, tii Somaliland bay kula dhuuqayaan. Annagaana caddaynayno, usoo bandhigayna Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waa waxay inagu hore u samayn kari weyne, dhaqaalaheenna iyo awooddeenna ayaa inoo saamixi weyday. Marka hadday iyagii adduunkii inooga loolankii iyo dhaqaad nimanka looyarada adduunka ugu calisan iyagaa leh, dhinaca meediyadana waad garanaysaan dee, iyagaa gacanta ku haya. Marka arrinta ah inaynu isku qabsano ictiraafkeenna maanta maba ahaba totally-ba inaynu isku qabsano. Waxa kale aynu ka hadlayno mucaaradadeena horta bal meeshan aynu ka maraarnay waa short time. Waxbaa nayloo ballan qaaday, wixii nayloo ballan qaaday ee madaxweynuhu soo saxeexayna waa inaynu sugnaa. Wixii ka soo baxa baarlamaanka loo soo bandhigayaa. Inaynu maalba intuu meel mid ka hadlo yidhaahdo wallaahi arrintaa Israa'iil anagu waxaasaanu ka arrinta horta Israa'iil bal dhuuxoo xaggaa taagnayd markii hore? Who are you? Yaa ku yaqaanay? Nimayow, degdegu ma fiicna, dadkeennuna aad bay caadifadda uga degdeg badan yihiin. Degdegaasina waxyaalihii intii xorriyaddeena in halkaa kala cararay aynu koonfur u geynay weeyaan, ee ilaa iyo maanta aynu u doondoonayno iyo dhibtii inaga soo martay iyo.